Ardaydii gashay kaalimaha ugu horeeya ee tartanka qur-aan akhriska ee lagu qabtay magaalada Garowe oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Carmo, sida uu warbixintan inoogu soo diray waryaheena Axmed Nuune.
Boqolaal dadweyne ayaa ardadani gashay kaalimaha hore tartanka qur-aanka kariimka ee magaalada Garowe lagu qabtay ku soo dhoweeyey bannaanka hore ee degmada Carmo, iyadoona boqolaalka dadweynaha isugu jireen culimo, waxgarad, dhalinyaro, waalidiinta kala duwan. Waxa ayna aada ugu faraxsanaayeen inay soo dhoweeyaan ardadan kaalimaha hore ka soo hoyday tartanka qur-aanka kariimka ee deegaanada Puntland sanad walba lagu qabto caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Markii ay soo gaareen afaafka hore ee degmada Carmo ayaa waxaa halkaasi ugu horreyntii ku soo dhoweeyey oo ka hadlay madasha lagu soo dhoweynayay Sheekh Cabdiraxmaan Aw Ciise oo ka mid ah mas-uuliyiinta madaxda mu'asasada Alminhaaj.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh nicmo dhammaanteed inoo galay. Awalan, Allahaas oo nicmooyinka uu inoo galay ka mid yihiin islaamnimada, caafimaadka, waxyaabaha kala duwan ee uu inoogu nicmeeyey, Allaan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo Alle ugu mahadinaynaa in ardaydii ka socotay degmada Carmo iyo ardaydii kale ee Boosaaso iyo gobolka Bari dhammaanba ay galeen kaalimaha ugu horreeya ee Qur'aanka. Gaar ahaan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa ardaydii ka tagtay si khaas ah degmada Carmo oo soo hooyey kaalimo lama ilaawaan ah, sida iyagoo maxaanku idhahdaa soo hooyey kaalinta qur-aanka ee 30-ka jis, soo hooyey kaalinta koowaad ee 10-ka jis. Ilaahay subxana wa taala ku mahadinaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaa sidoo kale munaasabadaasi lagu soo dhoweynaya ka hadlay Nabadoon Muuse Miro oo sheegay in wax lagu farxa ay tahay ardadani.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, suma salaatu wasalam ala rasuul, bacd. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa ardaydii kusoo guulaysay tartanka qur-aanka kariimka, annagoo ku hadlayna odayaasha iyo nabadoonnada magaca degmada Carmo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Waqtiga oo goor gaaban awgeed waxaan rabnaa inaan idhaahno mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadaha soo socda inay sidaasoo kale ugu guulaystaan kaalimaha ugu horreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Carmo, iyadoona casho afura loogu sameeyey gudaha degmadaasi ardadan oo ka kala socotay. Waxaana halkaasi ka hadlay Yuusuf Axmed oo ku hadlayay afka waalidiinta oo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu arko arda da'yara oo kaalimaha hore ka soo hoyday tartanka qur-aanka kariimka.
Nin walba wuxuu ku faanaa haddii gobolka Bari hadda uu noqday meesha qur-aanka lambar wanka u ahayd. Taas Ilahay baan uga mahad celinaynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenahay. Khaas ahaan degmada Carmo oo saddexdii sano oo tartanku socdaba kaalimaha ugu horreeyay ku jidhay, iyadana waxaan leeyahay haddee waxay la tahay qur-aanka in lagu tartamo oo waa badina keliya ma ahane, dee hayna ka muuqdo oo magaalada iyo dhaqan ahaan haynoo ka muuqdo reer Carmo baan leeyahay. Degmooyin kaleeto oo sida Ufayn iyo Bosaasano aad baan iyagana aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Allah iyo intii ka soo shaqaysay iyo intii gacan ka geysatay, waalidiintii, macallimiintii, culimadii, dhammaantood in Ilaahay ajarkooda ugu daro, xasanaadkooda miisaanka ugu daro.
Waxa ay noqonaysaa sanadkii labaad ee degmada Carmo ay kaalimaha hore ka gasho tartanka qur-aanka kariimka ah oo sanad walba lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, oo degmo walba ay ka timaado saddex arday u kala tartamaysa kaalimaha kale ah 30-ka jis, 20-ka jis iyo 10-ka jis. Waxaana sanadkan maalgelinaysay mu'asasada Alminhaaj. Axmed Nuune, Somali Channel, Boosaaso.